Xubnaha golaha wasiirada, taliyaha abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda dowladda Taiwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xubnaha saraakiisha ee ka tirsan qasrigan madaxtooyada ee halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn oo ah horseedkan uu inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii ah arrin jaanis weyna oo u ah guul ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta booliiska iyo militarigu ay halkan fadhiyaan oo runtii ay heleen deeqdaa waxbarasho ee inoogu deeqday dalka Taiwan. Runtii aad baan u soo dhaweyneynaa ka boliis ahaan. Waxaan filayaa boliiska waa markii u horreysay ee aanu helno deeqda waxbarasho uu boliisku helo, iyadoo ciidamadu isku wada mid yihiin. Iyagana waxaanu rajaynaynaa inaanu heli doono qaar kale oo maxay ahaydeen koorasyo kale oo kuwan ka duwan ama la mida. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynaynaa xidhiidhka labada dal ee wanaagsan ee uu horseed u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda Taiwan ee dalka, dhammaantood waxaan ugu mahad celinaynaa deeqdaa waxbarasho ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland helay. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideyn doonaan jaaniska qaaliga ah ee ay heleen, oo ay noqon doonaan aqoon ay ku hagaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda mustaqbalka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.